Maalmaha soo socda dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay wajahi doontaa muujado waaweyn oo culays siyaasadeed ah. Mucaaradka ugu xooggan ee dowladda ayaa maalmaha soo socda bilaabi doona shirar kala duwan iyo weliba cadaadisyo mooshinno ah oo ka dhan ah xukuumadda uu hogaamiye ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Laakiin wax kasta waxaa uga sii daraya culayskan dhinaca dowladdu ay wajahi doonto soo laabashada Axmed Maxamed Islaan Madoobe oo ku soo laabtay magaalada Kismaayo. Wararka ka imaanaya halkaasna ay tilmaamayaan in uu bilaabay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed oo ka dhana xukuumadda. Haddaba soo laabashada Axmed Madoobe maxay soo kordhin doontaa? Sidee bay u fasirayaan qaar ka mid a dadka siyaasadda taxliiliya? Xilliganna Soomaaliya suuragal ma tahay mooshinka ka dhana xukuumadda ee dhinacyada mucaaradka hadda doonayaan inay abaabulaan inuu noqon doono mid hirgala, mase waxa uu noqon doonaa mid noqda in uusan shaqayn, maadaama madaxda ugu sarraysa dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hadda isku aragti iyo isku ajandayaal siyaasadeed ay yihiin? Muuqaalkan aan ku eegayo barnaamijka Barrow Show ayaan ku falanqayn doonaa. Saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, ku soo biira YouTube-keena oo subscribe saara, share gareeya muuqaalkan, saaxiibadiina la wadaaga. Soo laabashada Axmed Madoobe iyo saameynta siyaasadeed ee ka dhanka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ee iman karaysana sida idinla muuqata qaybta hoose ee commentiga ama faallada inoogu qora. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Ma og tahay in Dhakhtar Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka ugu wanaagsan qaliimada dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee wax ku qala qalabka casriga ah ee laparoscopiga ama laserka? Dhakhtarka oo daboolay baahiya caafimaad ee loo aadi jiray wadamada dibadda, waxa uu filin doonaa dhammaan qaliinka guud iyo kuwa casriga ah ee laserka. Maalin waliba waxuu heegan kugu yahay isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho. Ee horey u gaar ama wixii faahfaahinta dheeriya kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqanaya.
Axmed Maxamed Islaan Madoobe dhowaan dib ayuu ugu soo laabtay Soomaaliya, waxaana uu gaaray magaalada Kismaayo, halkaasi oo xarun u ah maamulka uu hogaamiyo. Wararka ka imaanaya Kismaayo waxa ay tilmaamayaan in uu bilaabay dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo ka dhana xukuumadda. Axmed Madoobe ayaa markan isku arkaa inuu loo baahan yahay in culays uu saaro dowladda federaalka ee Soomaaliya si siyaasaddiisa iyo hoggaanka maamulka Jubbaland ee gacanta uu ku hayo uu u helo sharciyad ka imaanaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wararka ugu dambeeya waxay tilmaamayaan in Axmed Madoobe uu hadda raadinayo garab siyaasadeed oo weyn oo dhinacyo kala duwan ka iman kara, gaar ahaan dhinacyada mucaaradka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ishayaan, oo uu ka mid yahay madaxweynaha hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, xubno hore usoo qabta xilalka ra-iisul wasaaraha dalka. Islamarkaana waxaa suuragala amaba wararka aynu helayna ay tilmaamayaan in uu bilaabay in uu dhinacyo kala duwan oo wadahadallo ah uu u diro ama wadahadallo la furaya uu u diro Jubbaland iyo sidoo kale Koonfur Galbeed. Soomaaliya waxay wajahaysaa xaalad siyaasadeed oo xilligan muuqanaysa in gudaha dalka siyaasad ahaan lagu kala tegay, oo dhinacyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay mar hore kala furteen. Dhinaca kalena maamulada qaarkood ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ay iswataan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo inta badan xubnaha baarlamanka ayaa wajahaya ama doonaya in dalka laga hirgeliyo doorashooyin qof iyo coda, taasi oo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ay ku tilmaamayaan in marka la eego sida ay wax u socdaan aysan suuragal ka noqon karin in doorashooyin noocaasa ay hirgeliyaan. Qaramada Midoobay, gaar ahaan ergeyga xogayaha gaarka ee Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa sida kumeel gaarka ugu matala Soomaaliya, James Swan, ayaa bilaabay in uu kulamo la qaatay qaar ka mid ah siyaasiyiinta culculus ee ku sugan magaalada Muqdisho. Ilaa iyo hadda inta la og yahay laba siyaasi oo waaweyn ayuu la kulmay. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa waxaa dhex martay iyo James Swan dood ay yeesheen ama kulan ay yeesheen dood adag oo xooggan oo ku saabsan arrimaha la xidhiira masiirka dalka, doorashooyinka, jihada Soomaaliya ee aadayso iyo haddii xisbiga Himilo Qaran ee Shariif uu hogaamiyo ay iska diiwaan gelinayaan guddiga madaxa bannaan iyo sohdimaha oo ay mucaaradka jiritaankiisa diidan yihiin. Dhinaca kale, shalay James Swan ayaa la kulmay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo ku sugan magaalada Muqdisho. Rooble ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook waxa uu ku sheegay in ay ka wada hadleen arrimaha la xidhiira masiirka dalka. Waxa uu ku qoray qoraalkiisa.
Amaba uu ku caddeeyey waxyaabaha isla soo qaadeen inay tahay doorasho la isla ogol yahay oo loo wada dhan yahay. Tani waxay muujinaysaa Rooble inuu ka mid noqday dadka danaynaya hoggaanka siyaasadda sare ee Soomaaliya. Waxa uu xoray u soo maamulay xukuumadda xilli marxalad adag oo xasaasi ah iyo iskoy siyaasadeed oo khatar ahaa ay Soomaaliya taagnayd, laakiin go'aano ad adag uu qaatay ayaa sabab u noqday doorashooyin in la qaato, taasoo xataa dhalisay in aanu isku soo sharaxin xilka ugu sarreeya Soomaaliya. Rooble ayaa xilligaasi noqday ra-iisul wasaarihii isagoo dalka jooga doorasho la galay, islamarkaana aan isu taagin xilka ugu sarreeya Soomaaliya, oo marka la barbar dhigo xukuumaddii saddexaad ra-iisul wasaarayaashii soo maray ay inta badan jegada ugu sarreysa ee dalka ay isu taageen. Haddaba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe imaanshihiisa Kismaayo waxa ay furi doontaa culays adag oo siyaasadeed oo weyn. Dadka quburada ah oo arrimaha Soomaaliya ka faallooda, gaar ahaan siyaasadda, waxay leeyihiin waxay hadda u muuqataa Axmed Madoobe inuu bilaabi doono dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed, taasi uu ku cadaadin doono dowladda federaalka ee Soomaaliya. Laakiin su'aalo kale ayaa imaanaya oo muhiim ay tahay in la fasiro. Waxaa qayb ka ah ilaa iyo culays intee leeg ayuu cadaadiska Axmed Madoobe shaqayn karaa isaga oo jooga magaalada Kismaayo, halka dowladda federaalka ee Soomaaliya cidda saameyn karaysa oo dhaqdhaqaaq siyaasadeed oo xooggan la geli karaysa ama baretan adag ay tahay midda joogta magaalada Muqdisho. Taasi waa midda keentay in Shariif Sheekh Axmed uu hadda noqdo siyaasiga ugu miisaanka culus ee hadda ay iswajahayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca kale marka la eego, Puntland ayaa hadda ku jirta dagaallo xooggan oo ka dhana Daacish, taasi oo ay kula dagaalamaysa buraha Caalmiskaad. Laakiin marka la eego Siciid Deni, culayska iyo dhaqdhaqaaqyada siyaasiga ah ayaa la isweydiinayaa kaalinta uu ku yeelan karo, iyadoo Puntland dhaqaalihii ugu adkaa hadda ay ku bixinaysa dagaalkaasi. Dhaqdhaqaaq kasta oo siyaasi ah oo Soomaaliya ka socda waxa uu u baahan yahay dhaqaale lagu maalgeliyo, taasina waxay keenaysaa in marka hore shaqooyinka la hayo oo dhan meel la iska dhigo, islamarkaana loo yimaado arrinta laga shaqaynayo oo ah siyaasadda. Sanadkan 2025 inta badan Soomaalidu waxay isla qirsan yihiin inuu yahay sanad ka beddelan sanadadii hore Madaxweyne Xasan Sheikh uu talada u joogay. Waa sanad dadka doonaya talada dalka uu mid kasta raadinayo inuu sameeyo muuqaal siyaasadeed iyo haykal uu ku hanan karo dalka inuu hogaamiyo, ama ugu yaraan uu ku abuuri karo saameyn siyaasi ah. Taasi waxa ay keenaysaa in dowladdu ay u baahan tahay in shaqo badan ay geliso arrimaha siyaasadda, inkastoo amnigana uu yahay mid kale oo muhiimadiisa leh oo ah meelaha ugu badan ee mucaaradka wax dhaliili doona dowladda ay ka dhaliilayaan. Laakiin hadda marka la eego siday wax u socdaan, dhaqdhaqaaqyada jira, maamul goboleedyada qaarkood oo aan siyaasadda muujin aragtida ay ka qabaan oo aamusan, rabitaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, dhaqdhaqaaqa Axmed Madoobe, mucaaradka ugu miisaanka culus yahay Shariif Sheekh Axmed, intaasba waxay muujinaysaa in jiho cusub oo siyaasadeed oo hubanti aana la aadi karo. Laakiin wax kasta waxay ku xiran tahay isbeddelka federaalka ka yimaada iyo siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh, oo isaga xilligan ay suuragal tahay in uu raadinayo amaba uu haysto garbo waaweyn oo siyaasi ah. Wax kasta waxay kala caddaan doonaan dhammaadka sanadkan iyo jihada Soomaaliya ee qaadanayso. Soo dhowaada saaxiibayaal, si macluumaad iyo warar kale oo dheeraad aad u heshaan ku soo bira YouTube-kan oo subscribe dhaha, share gareeya muuqaalkan, islamarkaana saaxiibadiin la wadaaga. Aad ayaad u mahadsantihiin.